Suuratu Taariq iyadana waxaa weeyaan waa suura makiya weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, iyo wataariqi, iyo xidiga guuraynaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mataariqu, midka guuraynaya waxa uu yahay? Annajmu, xidig wey, xidigii athaaqibu ee aadka u iftiinka badnaa. In kullu nafsin, naf ma jirto, lamaa calayha, ilaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid xifdinaya ayaa ahaaday. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanku, mima khuliqa, waxa laga abuuray. Khuliqa, waxaa laga abuuray, min maain, biyo xaggood, daafiqin, oo markaasi burqanaya, yakhruju, kaasoo ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ibi, iyo feeraha. Qad aflaxa, waxaa liibaanay. Inahu alle calaa rajcihi, soo celinta bini aadamka, laqaadirun, midkii kara wey. Yowma, maalin baa la soo celinaya, tublaa, la muujinayo, assaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa. Famaa lahu, uma sugnaanin insaankii, min quwatin, wax awood ah, iyo walaa naasirin, iyo mid uu gargaaraya. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo celcelinta u saaxiibka ahayd. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahaa. Innahu, qur'aanku, la qowlun, hadal weeye, faslun, oo wax kala saaraya, xaqa iyo baatilka kala saaraya. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaar ma ahaanin. Inahum, gaaladu, yakiiduuna, waa ay dhagrayaan, kaydan, dhagar. Wa akiidu, anna waan dhagrayaa, kaydan, dhagrid. Famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada sug, amhilhum, sug, ruwaydan, wax yar sug. Suuratu Taariq Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa dhaar buu ku bilaabaya. Ko waxa uu ku dhaaranayaa samada, weynaanteeda iyo awooddeeda iyo tusinaysaa iyo qiimaha ay leedahay. Wataariq waa midka guuraynaya. Marka taariq waxaa la yidhahdaa shay kastoo habeenkii socda. Haddase waxaa laga wadaa waa xidiga, xidigaha habeenkii soo muuqanaya ee iftiinkoodu muuqanayo ayaa taariqa laga wadaa. Alla wuxuu leeyahay, taariqa maxaa ku ogeysiiyey? Taariqu waxa weeyaan waa xidiga wey, waa dhammaan, waa xidigaha, qayb ka midna waa lagu sheegaa, dhammaan xidigahana way soo gelayaan wey. Xidigaas athaaqib, thaaqib waxaa la yidhaha midka duleeliya. Marka iftiinkiisa ayuu wuxuu ku duleelinayaa mugdigii oo dhan. Marka waa midka iftiimaya ayaa laga wadaa. Intaa markuu Alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala ayuu Alla wuxuu leeyahay, naf kasta korkeeda waxaa ahaaday mid ilaaliya, naf kasta ilaaliya ayay leedahay. Xaafidkaasi marka waa malaa'igta wey, malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala. Ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Marka malaa'igta wey. Malaa'igtu marka laba qaab bay u xifdiyaan bini aadamka. Waa midda koowaad, waxay ku xifdinayaan acmaashiisay qorayaan. Wax alla wixii camale uu sameeyo, hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahay, labadaba way qorayaan. Waa midda labaade, waxay ka xifdinayaan waxyaalaha isaga dhibaya, waxyaalaha dhibaya ee Ilaahay uusan u qadarin inay ku dhacaan. Tusaalaha, qofku waa arta markuu seexdo habeenkii inay xayawaanaadka ay dhagaha iyo afka iyo mataqaanaa iyo sanka iyo ka galaan, Ilaahay baa ka ilaalinaya subxana wa taala, malaa'igtaasaa xifdinaysa. Waad aragtay noolaha inta uu nool yahay waxyaalaha xayawaanaadka ma gelayaan, laakiin mar alla markuu dhinto xooli shaygii noolaha ahaa, isla markiiba waxaad arkaysaa xayawaanaad baa ka buuxsamaya. Maxaa yeelay meesha waxaa ka baxaya xifdigii la ilaalinayay ayaa meesha ka baxaya. Marka xifdintu waxaa weeyaan dhinacaas waxyaalaha dhibay in laga ilaaliyo iyo in camalkiisa la xifdiyo oo la qoro, hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahay. Bini aadamkii marka Alla wuxuu ku leeyahay, war insaanku bal ha fiiriyo waxa laga abuuray, si uu ogaado bal tabartiisa iyo inuusan wax qiimo lahayn. Waxa laga abuuray marka muxuu yahay? Waxaa laga abuuray biyo xaggood, biyahaasoo ah biyo boodaya oo markaasina burqanaya oo ka imaanaya labada qof ee lamaanaha ah. Waxay ka soo baxayaan biyahaasi dhabarka iyo ataraa'ib. Asulbi waa dhabarka, ataraa'ibna waxaa la yidhahdaa waa feeraha qeybta hore wey, macnaha kalxamaha maaha, kalxamaha ataraaqi baa la dhahaa. Laakiin taraa'ib marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa lafaha, weliba qeybta waxaa la ku aadan halka iyo naasaha ayay ku aadaysaa, feeraha ku aadan, feerahaasaa laga wadaa. Muslimiintu marka laba qowl bay leeyihiin. Kuwa waxay leeyihiin marka la leeyahay biyaha waxay ka imaanayaan dhabarkana ragga ayaa laga wadaa, waxay ka imaanayaan qeybta feerahana waxaa laga wadaa dumarka ayaa laga wadaa. Qeyb kalena waxay leeyihiin maya, labadaba waxaa laga wadaa hadda min bayni sulbi wataraa'ibi, isla ninka bisaa laga hadlayaa ee dumarka lagama hadlayo. Maxaa yeele cilmiga hadda xadiidka ah waxyaalaha lagu ogaaday waxaa ka mid ah in dumarku waxa ay soo saaraan uu yahay Ukun waxay dhahaan, ukuntaas ayaa waxaa weye taranka uu ka imaanaya, laakiin biyaha waxay ka imaanaya, waxay leeyihiin waa qeybta ragga wey. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii saa insaanka u abuuray isagoon jirin, Alla wuxuu awoodi karaa inuu bini aadamka soo saaro marka ay dhintaan maalinta qiyaamaha. Marka dadkii baa la tusinayaa, gaaladii waxaa la leeyahay Allaha markii hore idan abuuray idinkoo wax jiraba ahayn, hadda hadhowna wuu idin soo celin karaa. Maalinta la soo celinaya Alla wuxuu leeyahay waa yowma tubla saraa'ir, maalinta waxyaalihii qarsoonaa la muujinayo. Adduunka hadda markaynu joogno waxyaalo badan baa qarsoon oo aan la ogeyn, waxyaalo badan baa dadkii sameeyey qarsoon yihiin iyo qaabkay u dhaceen aan la ogeyn. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa shay qarsoon wey. Laakiin maalinta qiyaamaha waxaas kulli banaankaa la keenaya, wax alla wixii qarsoonaa qalbigaa la keenaya. Waxaa kaloo banaankaa la keenaya, waxyaalaha banaanka la keenaya waxaa kaloo ka mid ah dadku waxay aaminsanaayeen. Hadda qofku wuxuu aaminsan yahay oo qalbiga ku hayo cidna ma ogaan karto, in isagoo ku dhawaaqa maahan. Laakiin maalinta qiyaamaha waxaa la waxaas niyadda lagu hayay, qalbiga lagu hayay, banaanku imaanaya. Waxaana laga arkayaa baa layidhi qofka wejigiisa, wejigiisa waxaa ka muuqanaya wanaagga, wejigiisa waxaa ka muuqanaya xumaanta. Waa maalinta Alla uu leeyahay yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinta wejiyana ay caddaanayaan, wejiyana ay madoobaanayaan. Marka dadka ehlu khayrka ah wejigooda iftiinkiisa laga garanaya, dadka ehlu sharka ana iyo gaaladii waxa lamidka ahna wejigooda madowgiisa ayaa laga garanaya. Maalintaasi marka oo qiyaamaha marka laysu soo bixiyo, insaankii ma uu laha wax awood ah, awooduu isku difaaca ma yeelanayo, cid u gargaartana ma helayo. Marka gargaarka qofka muuminka isagu wuu helayaa oo Ilaahay baa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Laakiin midka aan gargaarka helaynin muxuu yahay? Waa midka caasiga ah iyo gaalada iyo wixii lamida weeyaan. Allah wuxuu ku dhaaranayaa haddana samadii, samadii uu saaxiibka ahay, daati rajci, soo celcelinta. Soo celcelinta waxaa laga wadaa waa roobka wey. Samada xilli kasta roob baa ka imaanaya, roobka hadduu imaanaya, haddana muddo kadib buu imaanaya, haddana muddo kadib buu imaanaya, saasoo kale wey. Roobkii baa soo laalaabanaya. Walardi daati sadcina waxaa weeyaan dhulkii wuu dildilaacaya. Markii roobkaasi ku do'o oo nabaadka iyo geedaha ay ka soo baxayaan, dhulka waad aragta wuu dilaacaya. Marka dilaacaas weeye dilaaca Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Intaa markuu Alla ku dhaartay waxa uu leeyahay innahu laqawlun fasl. Qur'aankani waxaa weeyaan waa hadal wax kala soocaya. Wuxuu kala soocayaa baadilkii iyo xaqii buu kala soocayaa, wanaaggii iyo xumaantii buu kala soocayaa. Wamaa huwa bilhazli, ciyaar ciyaar maaha, wax dheeldheel ah oo Ilaahay qur-aanka usoo dejiyey ma jirta wey. Qur-aanku ciyaar ciyaar maaha. Gaaladii marka Alla wuxuu leeyahay innahum yakiiduuna kaydan, gaaladu waxay samaynayaan, way dhagrayaan, qur-aankii bay dhagrayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhagar iyo shirqool u samaynayaan. Aniguna waan dhagrayaa oo waan ciqaabayaa wey, tartiib tartiib baan u qabanayaa ilaa aan waxaa weeyaan ka halaaga wey. Ee famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan, gaalada iska sug, waxba ha ku degdegin, wax yar bay noolaanayaan, annagaa qabanayna oo ciqaabayna. Wasamaa'i, wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wataariqi, midka guuraynaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey wataariqu, midka guuraynaya waxa uu yahay? Annajmu, xidig wey, xidigii athaaqibu ee iftiinkiisu dusayay. In kullu nafsin, naf ma jirto, lamaa bimacnaa ilaa haddii ay jirto, calayhaa korkeeda waxaa ah xaafidun, mid xifdiya. Naf ma ay jirayso ilaa hadday jirto mid ilaaliya ayaa korkeeda ahaaday, waana malaa'igta wey. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, bini aadamku, mima khuliqa, waxa laga abuuray ha fiiriyo. Khuliqa, waxaa laga abuuray, min maain, biyo xaggoo, daafiqin, oo markaasina burqanaya. Yakhruju, waxa uu ka soo baxayaa, min beyni sulbi, dhabarka iyo wataraa'ibi, iyo feeraha dhexdooda. In kullu nafsin ama inahu Alla subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, soo celinta bini aadamka, laqaadirun, kii kara wey. Yowma, maalin buu soo celin Alle, tublaa, la muujinayo, assaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa. Famaa lahu, insaankii uma sugna, min quwatin, awood uu isku difaaco oo cadaabkii isaga ilaaliyo, iyo walaa naasirin, iyo cid u gargaarta midna helimayo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo celcelinta uu saaxiibkahay ee roobkuu ka soo laalaabanayo. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca uu saaxiibka ahaa. Innahu, qur'aanku, la qowlun, hadal weeye, faslun, oo wax kala soocaya.
Wamaa huwa, mana uusan ahaanin, bilhazli, dheeldheel iyo ciyaar ma uusan ahaanin. Innahum, gaaladu, yakiiduuna, waa ay dhagrayaan, kaydan, dhagrid, wa akiidu, anna waan dhagrayaa, kaydan, dhagrid. Famahil, usug, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, usug, ruwaydan, waqti yar.